Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu baadho COVID-19-ka, sanadkaa uu shaqeynaya jarjarkaa waxaa la baadhay 60,570 qof. Dadka waxaa laga qaadaa $45. Qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof oo lacagta ka soo baxaysaa gaadha $13,000. Ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteedu waa 2,500,000 dollar. Mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof. Qofka ugu badan wuxuu qaataa $500, ka ugu yarana $150. Dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka COVIDka lagu baadho, reagentiska, waxay nagu caawiyaa hay'adaha WHO iyo UNICEF. Macnaheedu waxa weeye mishiinkaas waa zero cost, wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo. Adduunka labada milyan iyo barhkaa ma jiro meeluu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira. Waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn. Lacagtaas waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka. Accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gabalkuguma dhaco. Shaqaalaha ka shaqeeya bisha August aynu ku jirnay 19-ka ah maanta mushahar may qaadan. Meeshuna waa deked qallalan oo soo saarta maalintii adduun ka badan $13,000. Lacagta intaa leeg dadka shaqaynaya, haddii qofka uu ku dhaco COVID-19 ku, dhakhtarka ama shaybaadhistaa ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaanaa ma jiro, beriiska aqalkooga cunaa. Waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaalo badani oo inaan garanayn meeluu marayo. Xisbi ahaan waxaanu aaminsanay lacagta xaddigaa leeg intii ay geli lahayd calooladad inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dee dadkeena lagu dabiibo. Marka waxaanu si deg dega usoo jeedinaynaa golayaasha cusubna inay farageliyaan, madaxweynaha qaranku inuu isaguna ogaado mishiinkaa noqday dekeda qalalan ee cusubna ee shaqa lacagta cusub samaynayana. Isagana xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in si dhaba oo daah furan oo transparency ah aynu u ogaano. Xanuunkiina wadamada qaar uu soo laba kacleeyey. Muwaadiniinta iska baadhaya COVID-19-ka, maadaama meeshu ay tahay meel macaash, qaar baa natiijada iyo jawaabta 8 habeen iyo 7 habeen suga. Qofka dhoofaya ee $45 isagu bixinaya laga helayo koskuna 4 saac ilaa 3 saac inta udhaxayso ayuu sugaa jawaabta, uu hor fadhiya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo ay khusaysaba in lagu baraarugsanaado oo aynu ogaano oo aynu ku xisaabtanno dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo wax kasta oo waxa weeye soconaya.